Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Team TV. Waxaan idinsoo gudbin doonaa ayaxa ku habsaday deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee arka muuqaalada aynu soo gelino. Mahadsanid. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay ayax cusub oo raxan-raxan u socda ku habsaday dhul ballaaran oo ku yaala deegaanada Galmudug, kaas oo dhibaato ba'an gaarsiiyay beerihii iyo daaqsinkii deegaanka. Deegaanada lagu arkay ayaxa cusub waxaa ka mid ah Gaalkacyo, Cadaado iyo Cabudwaaq, wuxuuna ka soo gudbay Puntland. Ayaxan ayaa waxaa horay uga cabanayay dadka reer guuraaga ah ee gobollada waqooyi ilaa gobollada dhexe, balse hadda waxa uu usoo gudbay gobollada koonfurta Soomaaliya. Jawiga waxa uu ahaa jawi roobeed. Waxaa la wada sugayay roob inuu da'o, oo gugacana waa la maqlayay. Si lama filaan ah ayaa hal mar cirkii u qabsaday ayax fara badan aad u malaynayso sida roobkii oo kale. Dad badan ayaa isu soo baxay, kuwaasoo dhegta ka maqli jiray ayax meel ku habsaday. Hal mar ayuu jawiga isbedelay, waxaa isqabsaday sawaxan iyo khaylo, iyadoo lala yaaban yahay sida uu isu raacayo ayaxa. Waxa uu sii maray deegaanada duleedka Muqdisho, isagoo u sii jeeda dhankaas Afgooye ilaa degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Waxaa maalmihii la soo dhaafay lagu arkay ayax fara badan oo xaalufin ku haya beeraha iyo dhul daaqsimeedka deegaanka. Sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Baay sida Buurhakaba, Oore Tawfiiq iyo kuwo kale oo hoos yimaada degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu arkay. Ayaxa cusub oo Soomaaliya ka soo galay xeebaha dalka Yemen ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ku sii fidaya gobollo cusub, isagoo qaarkii u gudbay dalalka deriska la ah Soomaaliya. Soomaaliya oo awalba cunno yari baasan la daalaa dhacaysay ayaa ayaxan cusub waxa uu uga sii dari karaa saameyn kale. Fadlan share garee muuqaalkan, waxaa laga yaabaa in dad badan aan waxba ogeyn uu gaaro si ay ugu feejignaadaan. Mahadsanidin.